Urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa degmada Yaaqshiid kaga qayb galay munaasabad uu xisbiga Towfiiq ku soo bandhigayey musharaxiinta ururka Towfiiq ee degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ahayd midaad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga Towfiiq iyo hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga Towfiiq. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a qabanqaabiyaashii kulankan iyo xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Towfiiq oo tilmaamay ahmiyadda ay shacabka u leedahay inay u soo baxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan lagu qabanayo Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in Towfiiq loo codeeyo. Iyada oo sidoo kale munaasabadda ay ka hadleen qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir ee ururka Towfiiq.
Waxaan rabnaa oo aan maanta aan idinkugu yeernay, maadaama aad tihiin taageerayaashii xisbigii Towfiiq ee degmooyinka bari, in aan nala qaadaan, nala dhistaan madaxweynahayna soo socdo 2026-ka. Madaxweyne, soo dhowow. Dadku jecel, deegaanku jecel ayaad maanta u timid. Waxaana rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad dadka u cadaalad fali doonto, hadduu Ilaahay idmo.
Marka sheikha waxaan ugu hambalyaynaa kalsoonida oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhallinyaradiisa u qabo, midda koowaad. Taasina waa midda ugu wanaagsan ee nagu dhiirigelinayso sheekhayn inaan doorano. Tan labaad, mahadsanidin. Tan labaad, waxaan rabaa taageeridda culummada Soomaaliyeed sida uu garab taagan yahay ee meel kastay u joogaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa sida aad uga soo qayb gasheen maanta xafladdan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir inaad si kal iyo laaba u garab istaagtaan, na soo dhowaysaan. Barasho wanaagsan, codkiinaan u taaganna insha Allahu tacaala. Madaxweynahana ha la doorto, mustaqbalka madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka mid nahaa taageeraha ee kaga yimid degmada Kaaraan. Waxaan leenahay soo dhawaada, aad ayaa umahadsantihiin. Xisbigu maxaan leenahay? Guul. Xisbigu maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay?
Maantay Soomaaliya waxay maraysaa qof iyo cod. Qofkii codkiisa la seexda oo guriga la seexda wuxuu noqonayaa voiceless, waxa la yidhahda cod la'aan uu noqonaya, wax u dooda iyo wax wadla midna ma heli doono. Laakiin maalinta ayadaa haddaan si muusaan iyo mugla u soo baxno, wax badan baan bedeli doonaa, wax badan ayaan bedeli doonaa, taariikh cusubna waa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Taasina waxa ay ka soo horraysaa doorashada madax.
Sheekh Maxamed Shaakirna waxaa waaye madaxuu noo saaran yahay inaad nala codaysaan oo nala qaadaan aa idinka rajaynaynaa towfiiq insha Allahu tacaala.
Waxaan sheegaa waa nin 10 jirkiisii ahay tuur cidduu joogta oo tusbiixda meel wacan ka galay laguna taban taabay tabad iyo idaajaaxa fiir toosna uga booday oo todoba xaamiim arbaca meel kusii tiir oo talaado qoor tuub galo taqle loo meeshay oo tubtii isnaad ku dhacay axad u taageertay oo tubtii sibaadiyo ku dhacay qalajabkii taabtay toddobadii taam ka dhigay tala ahaantiisa Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur kala tilmaamaya. Waa ninkii tiisa waa liidataa iyo tayaa u tala sheegay. Kaaraan waa mugdi, waa uu ka hoyey korbuuna Kaaraan dadka waa ukay. Kaaraan mar hore uu soo dhaweeyey, haddana waa soo dhaweeynaa wabilaa.
Annaga haddaan reer Kaaraan nahay, aad ayaan u taageersannahay sheekha, sheekhayna aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Marka waxaan u sheegaa dadka codaynaayo ama kaararka haysto, waxaan u sheegaa inay calaamadayna, astaantayna ay faras ka tahay, lambarkana uu 55 yahay, codkana innaga aan leenahay insha Allah. Aad guulo weyn.
Waxaana u codayhaynaa Maxamed Shaakir. Guddoomiye, soo dhawaaw.
40 degmadood, labana waa A, labana waa B weeyaan. 94 musharax ayaa looga baahan yahay.
Hadday maanta ay wada fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq, ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in looga baahan yahay bulshada caasimadda, gaar ahaana shacabka ku nool qaybta bari ee gobolka Banaadir, inay doorashada u soo baxaan, urur siyaasadeedka Tawfiiqna ay u codeeyaan.
Doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir 16-ka degmo ka dhici doona, ururka Tawfiiqna sida aad og tihiinba runtii sacyi badan ayuu u sameeyey bulshadiisa inuu ku wacyigeliyo inay doorashadaasi mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, laysku badbaadiyo, sabab ay u noqdaan ummadda badbaadadeeda. Waxaa waddanka hore nuugu badbaadiyey oo xornimada soo jiiday 13-kii dhallinyarada ahaa. Maantana waa og tihiin, dhallinyaradeenii badday ku dhammaanaysaa, badbaaday u baahan yihiin. Waddanka waxaa ugu badan dadka ku nool dhallinyara ugu badan. Maalin dhoweed baan waxaan arkahayay dadkii gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey cadadka ugu badani 18 ilaa 34 buu ahaa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaradii waddanka hore u badbaadiday yaa waxaa la rabaa maantana inta codeeyaan inay waddanka badbaadiyaan, ayagoo ka kooban rag iyo gabdhaba. Taas ayaa looga baahan yahay, waana midda aan abaabulayno. Waxaana sii doonnaa priority baan sii doonnaa runtii, si ay waddankooda waxbarashadooda ugu maamulaan, maskaxdooda iyo fikirkooda ummadda ugu maamulaan, ummadda hadafka wanaagsan ay gaarsiiyaan.
Wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.